Islaanta marka qisadeeda waxay YouTube-keeda ku jirtaa, waadna soo arki doontaa. Waxay tiri, looga sheekeyn jirtay, waxay tiri: kow Axmed baan, maxay tiri, guursaday. Axmed markaan guursaday waan isjeclayn. Axmed naag buu guursaday, ma garatay?
Waay.
Axmed dalqadihii baa naga dhammaaday oo dee qofka aad aragtidoo qaldanoo mar walba midhaa waa isqabteenoo mid iyo laba siduu ugu dhiibay bay dalqadihii ka dhammaadeen, ma garatay?
Saddexdiiba oo dhammaadeen.
Haa, marka Axmedna iyadaa jeclayd sida hadalkeeda, ma garanaysaa, waa isjeclaan bay tiri. Maxay ahayd toloy, naag buu guursaday, dee waa ninoo naag kale wuu guursan karaa, moogta afar baa Ilaahay u baneeyey. Adigu dalqadihii baa ka dhammaaday.
Waay.
Axmed dalqadihii markay ka dhammaadeen, horta waa kuusoo sheeko dhaafee, waa isla soo koreen caruurtani, waa saraakiishii hore ee dowladii Soomaaliya, ciidamadii daraawiishta, ma garata?
Waay.
Iyada maca sarkaal baa dhalay, Axmed sarkaal baa dhalay, Cabdikariin sarkaal baa dhalay, ma garata?
Waay, sarkaaladii ba haaye.
Waa saraakiishii dowladii Soomaaliya, ma garata?
Waay.
Marka dowladii Soomaaliya waad garanaysaa, saraakiisha caruurahoodu xaafado gooni ay deganaan jireen, iskoolla Soomaaliya dowladii bay lahaan jireen, halkaasay isla soo koreen, ciyaalnimo jacaylku ku gala islaanta, ma garatay?
Waay.
Marka markii Soomaaliyadii burburtay weyneyd, waa tii la kala qaxay.
Waay.
Markii la kala qaxay iyo qixii Caabud Waaq bay usoo qaxeen Axmed iyo gabadha la yidhaahdo Hodan Star, ma garatay?
Haye.
Caabud Waaq bay isku guursadeen, ma garata?
Waay.
Caabud Waaq bay isku guursadeen iskuna fureen. Ninka la yidhahdo Cabdikariin qixi Yaman buu ku gala.
Waay.
Markii la qaxay isagu Soomaaliyaba kuma hakanay, Yaman buu qixi ku gala. Isagoo Yaman kasoo noqday Boosaaso jooga bay Hodan Star iyo Cabdikariin, maadaamay dad dhalinyaro ah oo asxaab isku meel isku soo koray ahaayeen, Boosaaso iska heleen, ma garata?
Haye.
Waaba isku sooxeen, ma Hodan ba ma Cabdikariin ba ma Hodan ba, ila ciyaalnimadoodiina waa isla soo koreene.
Haye haye.
Umay sheegin walaalkii Axmed inay guursatay.
Haye.
Iyo Axmed iyo Cabdikariinna waa laba shilin, way isu eegi, waana isku da.
Waay.
Ah, Hodan waxay iska dhaadhicisay inay Axmed ahaan u guursato Cabdikariin, maadaama uu hadal eegyahay, u socod eegyahay, maxay tolay u maxay tolay u sheeko eegyahay. Axmed bayba ka dhex aragtay.
Axmed bay ka dhex aragtay.
Maadaama Cabdikariin iyo Axmed ay isku da' yihiin ee iskuna eeg yihiin, dee laba nin oo walaalaaba kala dhalay, iyaguna waa ilmaadeen ruma.
Badweyn buu galay. Waay, waa ekaanshiyay ku guursatay. Innaa lillaah.
Iyadu Cabdikariin umay sheegin. Cabdikariin maadaama isku ciyaal ahaayeen, ciyaalkii ishelay, dee waa iska garan kartaa, isciyaal xaafo, ciyaal iskuul, isdarisnimo, isagu walaalnimo buu, ma garatay, u salaamay oo dee ula jaan qaaday iyadu. Laakiin markiiba maadaama Axmed dalqadihii kasoo dhammaadeen, Cabdikariin iyo Axmedna isu eegyihiin, waxa iyadu nafteeda u sheegtay Axmed in Cabdikariin ka dhigato.
Waay.
Cabdikariin iyo Axmedna waa laba shilin, way isu hadal eegyihiin, way isu socod eegyihiin, way isku labis eegyihiin, way isku sheeko eegyihiin. Axmed ahaan bay u niyeysatay.
Axmed ahaan.
Haa.
Waay. Adkaat.
Cabdikariin oo adiguna war ma haysid, laguma sheegin xitaa walaalka Axmed in lasoo guursaday.
Haye.
Warna uma haysida. Soomaaliya waa tii burburtay oo telefoonno iyo waxba ma jiraan, isgaarsiin ma jiraan, dadku qof waliba meel buu u qaxayo, labadii isdhalay baanba isgaranayn oo isku warhayn.
Waay.
Isna Yaman buuba kasoo noqdo, Boosaasuu yimi, Axmedna Caabud Waaq buuba jiraa.
Haye.
Hodan iyo Cabdikariin way isguursadeen, isagoo Cabdikariin Hodan ahaan u guursaday, Hodanna Cabdikariin Axmed ahaan u guursatay. Mee maqalsaa maxkamadda?
Subxaanaka yaa cadiim, aad iyo aad.
Markay saa isu guursadeen, Hodan Star ay Cabdikariin Axmed ahaan u guursatay, Cabdikariinna Hodan ahaan u guursaday, waa la isguursaday.
Waay.
Boosaasaa la isku guursaday walaale, Boosaaso.
Waa Boosaaso.
Laysku yeeshay, ilmaha laysku dhalay, uur kalaa laysu qaaday.
Haye.
Axmed baa Caabud Waaqintuu ka yimi Boosaaso kasoo duldhacay Hodan Star oo Cabdikariin Axmed ahaan u qabta iyo Axmed oo Hodan ahaan u qaba.
Subxaanaka yaa cadiim, Hodan Star waay.
Axmed baa kasoo duldhacay.
Haa, Axmedkii runta ahaa.
Axmed is not easy. Axmed baa kasoo duldhacay Hodan.
Axmedkii uu ekaabuu u yimid markaa.
Axmed iyo Axmed Hodan way isguursadeen, way isfureen. Cabdikariinna waa in adeerkii ruma, Boosaasaa layskaga soo duldhacay. Cabdikariinna waa walaalkii, Hodanna waa xaaskiisii hore, waana in adeertii, waana saaxiibadiisa, waa isku ciyaal iskuul, waa lays helay.
Waa la is helay.
Mar allaalay markii lays kan Cabdikariinna war ma haysid.
Haa.
Cabdikariin Axmed wuu soo kaxeeyey, gurigii buu keenay, ila waa walaalkiisii.
Way.
Cabdikariin Boosaasuu ka xamaalaa, wuu shaqo tagaa.
Way.
Biilkii reerku doonaa, xaaskiiba guriga u degan, Axmedna qol baa guriga laga dejiyey.
Adkaatayo, subxaanaka yaa cadiim, way.
Cabdikariin wuxuu ogaaday Axmed iyo Hodan inay isjecel yihiin.
Waa jecel, waa xaaskiisii iyo nin kala jecel.
Haa.
Way.
Cabdikariin qori buu soo qaatay, qori.
Dee waa xanaaqaya, haa, way.
Wuxuu dabcay Axmed inuu dabka jiirsiiyo, ka laasto.
Haye.
Waa laysugu yimiyo xaafadii iyo magaaladii iyo qayla wuu ka dhartay, nin baa nin dilaya, waayo laba nin ilmaadeera naag isku dilay yeeyihiin qabiil. Dee Soomaalidu sanankay caabudaa waa reer hebel, waa reer qurac, waa reer qansax, naagtu yay tahay, waa reer maxay ahayd tooloy qurac, waa reer xamudh, waa laysku yaacay.
Waa lasku wada yaacay.
Waa reer quracay, waa reer qansax, waa la iscayrsaday.
Way.
Waa laysu yimi, reer qurac baa isu yimi.
Haye.
Waxaa la yidhi maadaama uu Cabdikariin hadda gabadhii qabo, ilmana u dhashay, uurna u leedahay, Axmedow gabadhan ka fogow.
Dee haa, way.
Maxay tahay Cabdikariin Hodanna waa loo yimi, waxaa la yidhi de labada nin ilma adeerka ayay isku kaa dilin oo de arrintu way adag tahay, ma arrintu xaaladdu way barakamale maras, maxaa kaa khaldan baa lagu yidhi.
Haye.
Hodan waxay tidhi anigu habeenay maalintoona Cabdikariin ma rabo.
Waa kii ay uurka u lahayd.
Laakiin bay tidhi haddaan hay Hodan Star, may maqlaysaa maxkamadahay?
Haa.
Ma lay maqlaa?
Haa, waa ku
Khadka iga rab. Hodan Star haddaan hay Axmed isnoodiisi, Axmedow ha iga dhimanin. Cabdikariin maadaama uu xanaaqsan yahay oo ku dilayo, ninkaa xoogga weyn uu yahay oo maanta damkaas uu xanaaqsan yahay, waa runi, xaaskiisiina aan hay, uurna aan u leeyahay, ilmana aan u hayo, dee maxay ahayd toloy, dee ha iga dhiman Axmedow, Axmedow ha dhimane noolow, ma garatay?
Oo xaggee tag markaa?
Axmedow cararoo magaalo hebla tag.
Haa, anaa kaa daba imanaya.
Boosaaso wey meesha laysku dilaya, ma garatay?
Way, adigu sii carar bay tiri, anaa kaa daba imanaye.
Adigu Lascaanood u carar maadaama Boosaaso joogo, meel xabadiisuba kaa soo gaadhin.
Way.
Reer qurci, reer qasixina waa laysku yimi oo waxaa lagu dhexdhexaadiyey sida diinta Islaamku sheegayso. Ninkani maadaama xaaslay oo de naagta isagoo hadda mas-uulka iyo oo qabo, adiguna aad shalay qabi jirto ee aad furtay, jacayl wax la yidhahda ma naqaano, Soomaali baan nahay. Ninkaas yuu ku dilay, lafahaaga la baxso, hadduu ku dilana wuu kaa gar leeyahay dee.
Dee haa, dee haa, way.
Jacaylkee waxaad sheegaysaa ma garan mayne, war haysdilin baa lagu yidhi.
Haye.
Wuu cararyana, waxay tahay haba iga dhimanin, ii noolow Axmedow, Axmedow noolow, dhimashada noo.
Waa badbaadis.
Way badbaadisay halista, ma garata?
Aad iyo aad.
Ninka la odhan jiray Cabdikariim Boosaasu xamaali uga ahaa, uga shaqayn jiray, uu xamaali jiray. Markii dambe Hodan Star iyo Cabdikariin waxa la isku afgartay, maadaamay ciyaal Xamar ku dhashay oo ku koray ahaayeen oo dhashii saraakiisha ah, noloshan adag iyo xamaaligan inaanay ku jiri karayn, ee xeryaha qaxoontiga tagaan oo wadamada reer galbeedka u hayaamaan. Mayla socotaa?
Haa.
Ee dad nolol kusoo korayoo dee saraakiili dhashayoo madax ahaan jirayoo nolosha tanba ay ku culus tahay weeye, ma garata?
Way.
Waxaa la isku afkartay in Eritrea la tago.
Haye.
Eritrea xero qaxoonti laga gala.
Haye.
Caruurta ugu badan xerada qaxoontiga Eritrea lagu dhala.
Waay.
Markii dambena faamili ahaan baa loo soo wada qaaday oo Kanada loo keenay. Meela socotaa?
Haa, aad iyo aad.
Mar allaale markay Kanada sidaa u yimaadeen oo Kanada sidaa u yimaadeen.
Haa.
Horta waan kuu soo sheeka dhaafi, Axmed waraaquhu soo diri jiray ee Hodan Star.
Warqado maxay?
Warqado jacayla.
Ma gabadhii la qabay buu ka daba dirayay?
Ha, Hodan Starey, sidii baan kuu jeclahay aniguna waa iyaduna warqaday soo diri jirtay. Axmed Snoodiisiyo, sidii baan kuu jeclahay. Cabdikariinkii sananka ahaabaa Ilaahay igu horgooyey. Sidii baan kuu salaan ka timi kashiya laabta, ka fara badan baraha roobka, ka dhalaal badan maxay qoraxda, waa ka nuur badan dayaxa, ka udgoon badan maxay tole roobka. Wax de jacaylo de warqado wadnuhu saa dhiig u habeeyo, ma garat?
Waa waxaan iminka ay hawada inoo soo marisay videoga kusoo duubtoo kale.
Oo warqadaa oo sharaxan.
Aad iyo aad, way.
Axmed Isnood Easy warqadahaasi soo diraa, iyaduna warqadahaasay u dirtaa. Cabdikariinna waaba lagu dul nool yahay.
Waa miskiinkan, waa uusigiisii waa meel kale ka baxaya.
Uusigiisa meel kale ka baxay. Xitaa waxay noo sheegtay Cabdikariin markay xaas ahaan u kulmayaan inay Axmed ahaan u kulmi jireen.
Axmed baa ku dhex soo dhex gelaya habeenkan.
Haa.
Haye, inaa lillaah.
Xaaladdan way culus tahay, way culus tahay xaaladdan, waa xaalad culus moogtahay maxkamadda.
Haa, way.
Axmed wuxuu ahaa noolaha ku dul nool noolaha kale.
Waa rooxaan, inaa lillaah, waa rooxaan.
Waa rooxaan.
Way.
Axmed Isnood Easy gabadhii Canada markay sidaa uga soo degtay oo ay noloshii adkayd iyo duruufihii iyo Afrika iyo rafaadkii iyo burburkii iyo qaxoontigii markay sidaa uga soo baxeen ay dalka Canada sidaa usoo cagaha dhigeen iyo barafka ah, markiiba waxay istustay maadaama ay fur tiri uu furi waayey, maadaama uu Axmed Snood Easy qori usoo qaatay inay birta dhaafiso.
Oo dee halkaa Axmed buu qorigu u qaatay wey, markaa wuxuu xabsiga ku gala.
Haa.
Way.
De horta ninku nin naagtaada ma u furi lahayd maxkamadda su-aal ku dhex gashtee?
Dee sideen ugu furayaa, miyaa waalana?
Taariikhdaaba ku qoraysa ninkii naagtiisa laga furtaad noqon lahayde, dhimaaba la qaatee.
Aya, taasi waa dhimasha dee ninka ragga ka xiga, miyaad waalantay? Naagaha iyo xaasaska iyo dhinacaas ka maraynaadeen, miyaad waalantay?
Iyaduna waxay ninka cadaawad ugu qaaday, muxuu ninka iigu furi waayey? Bal ka waran dhaqan xumada intaa le.
Dee waa dhaqan inagu cusub wey. Islaanta markaa ma islaantu inay asal Soomaali miyaa markaa, mise caddaan iyo waxbay nagu dhex jira?
Maya, islaantu waa asal Soomaali, asal Soomaali weeye, waa gabadh sida Daarooda, ma garatay?
Way.
Gabadhan maadaama waan kuu sheeka dhaafay dhar salkaal ahayd oo dhar ciidan ahayd, dowladihii maxay tahay xoogga weynaa iyagoo dhan kusoo koreen, waxay aaminsan tahay dowladda Canada haddeer inay tii Siyaad Barre tahay oo dadku ay dhan ay ka adag tahay.
Siyaad baaba u jooga, Allah u naxariistay, ee Canada.
Haa, hadda ma aaminsana dowladda maxay Canada waxay u haysataa dowladdii kacaanka Soomaaliyeed bay u haysataa.
Dowladda tan barakaysan baaba, inaa lilah, way.
Marka gebigeedu miyaadan arag waxay ku leedahay qof walba dabkan jiirsiinaya, birtaan dhaafinaya, waan ka laasanaya bay la sutaaganta, soomaad arag?
Subxaanaka ya cali, way.
Gabadha marka waxaad isu fahmi la'dihiin, gabadhan gabadh kacaankii dhex joogta weeye, idinkuna waad la yaabantihiin.
Xasuusta berigaa ka tagtay markaa halla hadda xasuustii baa ka maqan.
Dee wax walba birtaad jiirsiinaysaaba is leedahay oo hadda dowladda Canada tii kacaankii bayba u haysataa, idinkuna waad fahmi la'dihiin.
Oo qoladan ay lahayd waan u tegayaa walaalahay iyo my sister, my brother ay lahayd, waxaan moodaya walaalaheed la dhashay ma Kanadiyaanka?
Kanadiyaankaba waxay u haysataaba reer diini bay u haysataa.
Way.
Marka shaxda baan doonaya inaan kuu soo xisaabtu meeshay kaa khaldan tahay maxkamadda, ma garatay?
Aad iyo aad.
Horta markuu sidaa u yimi oo joogay, markiiba Mas-uuliyaddii way kala wareejisay caruurtii wixii waxay iska dhigtay libaaxad lama jooga Afrika bay sheeko uga bilowday. Intay kursi fuushay, labada lugood si saartay oo bakooradeer soo qaato tii aabasiyada oo dhulka ugu garaacday, hoob jac bay ku tiwarayaa, dib u jeeso.
Digtoonow gal bay tiri.
Haa.
Way.
Adigu dhowr jeer baa la is afdhaafay, mas-uuliyaddii wixiiba way ka qaaday. Dhowr jeer bay, laba jeer bay xidhay, ma garata?
Way.
Markii hore waa la isku dhacay oo maxay tolo mar labaadkee birta jiirsiisay, ma garanaysaa, dabka uu jira ee ka laasatay, intay la seexatay bay booliska u wacday oo ti way kufsaday, ma garata?
Way, wani nimankaa reer waqooyiga bad inay gelayaan waan ogaay. Way.
Markii hore waxay tidhi ilmaha yarka ah buu dhirbaaxay oo inuu Afrika joogun waa dhaqan xun yahay ninkani bay tidhi, oo ilmaha mas-uuliyad kama noqon karto, oo horta ilmaha mas-uuliyaddiisi bay ka wareejisay.
Way.
Markii dambe uu 2 sano soo liqay oo soo laastoo kasoo baxay, dee nin 15 caruura loo dhalay oo naagtiisa Afrika uga soo xamaalay oo isku ciyaal iskuul ahaayeen oo isgaranayeen adeertiisa ay ciyaalnimo isla soo koreen, iyo dadka intay isbartaan isguursaday way kala duwan yihiin.
Haye.
Ila waxaan isku ciyaal iskuul bay ahaayeen, isku bilcaamad bay ahaayeen, jaar bay ahaayeen. Waxaan ku uri maxay shabadaantii wada ciyaari jireen, way isgaranayaan. Awalba intay isku xanaaqaan bay saaxiibi jireenoo guurkoodiina saasuu noqday, ma gartay? Marka ma lay maqlaa?
Waa ku maqlaa, ku soconaya, haa, ku soco.
Khadkan midaan Talo khadkii ma iga xidhay? Talo ma khadkii baa iga xidhay? Talo ma khadkii baa iga xidhay? Dowladdii bayna haysatay, dowladda tan barakaysan bayna haysatee.
Way.
Neeftaa laysku dhejinaya, walaahi bilaahi tallaahi, naqaskaa laysku xidhay. Waxaan ku idhi wuu ku soo noqda. Intay uunsi u shidato, cadar u marsatay oo timihii u shanlaysatay bay tidhi, hagdhe, laabta soo gal, laabta soo gal bay u qaaday, ma garatay?
Bartaa laabta ku qabowso bay tiri.
Ha, sidaa doontid ugu Galgala bay u shitay, ma garatay?
Aad iyo aad halkaa ku galgalo, inaa lilah.
Markuu iska dabaashay baxarka, markuu iska dabaashayna booliskay u dalabta.
Odaygu markuu marqaabay, inaa lilah.
Ha.
Way.
Dabkay jiirsiisay, way ka laasatay, ma garatay? 5 sano waxa loo jaray, 8 sanaa loo jaray, ma garata?
Sideed dama.
Maya, waxa loo jaray 10 sanaa loo jaray oo habeen iyo maalin baa loo tiriyo, 5 sano isku noqotay, ma garatay?
Way.
2 sano horena waa tuu soo laastay.
Waa 7.
Haa, markaa noloshu ka dhacay, xanuunaha ku dhacay, kansar baa ku dhacay, labaradii bay kaga ciyaartay, homeless buu noqday. Waxayna dee 24-ka saacan Axmed baan jecelahay bay ku wareerisay. Marka damage wuu noloshii dhammayd buu wuu luusgareeyey, wuu dhinta.
Way.
Xitaa waxay ku leedahay markaan aan ma garanaysaa dee gogosha isugu tegayno, nin iyo naagtii aan isku noqonayno, Axmed ahaan baan kuugu tegi jiray. Ma ninkaasaa nool?
Oo ninkaa de waa dishay ninkaase. Axmed ahaan baa ku meesha gelayayba, isagaba ma ahayn.
Haa.
Dee subxaanaka yaa cadiim, ninkaas ma noolo markaa.
Oo Waxay ku.